Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah saadista dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland oo maanta waraysi gaarsiinaya telefishinka caalamiga ee Saab TV ayaa waxa uu baaqnimo u diray beelaha wal ee ku dagaalamay koonfurta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas ugu baaqay inay joojiyaan colaadda, isla mar ahaantana ay nabaddu ay tahay mid muhiim ah. Waxaana sidoo kale ugu baaqay madax dhaqameedka Soomaaliya inay u gurmadaan gobolka Sool siday u gurmadeen colaadii ka dhacday Ceel Afweyn. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan aan ka dirayaa baaq nabadgelyo, anoo ku hadlaya afkii ee madax dhaqmeedka gobollada Awdal iyo Salal iyo Gebileyba. Waxaan halkan ka dirayaa baaq nabadeed oo aan u dirayo walaalaha uu dagaalka uu ku dhex maray koonfurta magaalada Laascaanood, gobolka Sool, halkaas oo dad walaala ah ay ku hirdamayaan, dad aan dhimasho aan loo baahnayna ay ka dhacday. Annagoo aad iyo aad uga xun, intii dhimatayna tacsi baan u diraynaa, inta kale ee dhaawacana waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ah ee markii saddexaad iyo markii labaad colaaddaa soo noqnoqonaysa ay soo noqotay, walaalayaal, waxaan leeyahay walaalayaal, joojiya dagaalka. Waxaan ugu baaqayaa dhammaanba cuqaasha iyo nabadoonnada iyo salaadiinta in sida ugu dhaqsaha badan, sidaa maantaba loogu gurmaday, in loogu gurmado oo la kala dhex galo. Waxaanan soo jeedinayna, haddaannu annaguna diyaar baanu nahay inaannu howlaha kala qayb galno nabadaynta. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Maantaba intaasoo qof ay naga dhintay uma baahnin, umaynu baahnayn, waa khasaare. Anigoo ka mid ah ergadii ka qayb gashay nabadayntii Ceel Afweyn ee wanaagga ku soo dhammaystay halkaa muddada bisha iyo siyaadada fadhiday, waxaa kaloo halkan kala hadlaya arrinkii aannu soo dhammaystirnay ee la daba furay gabadha lagu dilay. Waxaan leeyahay arrinkaana qolada gacanta geysatay sida ugu dhaqsaha badan leh waa inay u soo qabtaan gacankudhiigley, waa inay soo qabtaan xukuumadda iyo beesha gacanta geysatayba sidii loo soo qaban lahaa. Waan ognahay inay dad u xidhxidhan yihiin, gacankudhiigliyaha la soo qabto. Beesha kale ee dhibtu gaadhayna oo aannu is aragnay salaadiintoodii iyo cuqaashoodii, boqorradoodii, si fiicanna ay noogala hadleen, iyagana waxaan u soo jeedinayaa inay isxakameeyaan oo aanay tallaabo qaadin oo sidaa ay noo ballan qaadeen ay u joogaan oo arrinkaa u sugaan. Iyagana waxaan u soo jeedinayaa dhammaanba dadweynaha reer Ceelafweyn, ballankii aynu qaadnay, dhaartii aynu marnay ee aynu ku kala tagnay, yaan la burin oon la jebin, sideeda ha loo fuliyo.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorame.